Dhulbahanta iyo annu maanta waa kala baxaynaa. Ninankan inaan diyaarad saaro, lugatoorna waa ii aamusan yahay, meeshuu ii fadhiya. Niyow Dhulbahantow, war kursigan Warsangeli baaba iska lahaaba inay ku fariistaanba. Warsangeli inaanu wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli iyo Dishiisha inaan siino wey, se ayagaaba laga ammaan helaya. Wallaahi bilaahi tallaah, sida tani si maaha. Kuraasatan Warsangeli iyo Dishiisha iska lahaa. War waa naloo soo shaqo tegeyba. Puntland fashilinteedaa loo soo shaqo tegey. Waxa dadka caayayaan Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen midna maaha. Waxa dhiiqaysanaya Majeerteen maaha. Waxa Puntland samcaddeeda dilaya Majeerteen maaha. Haye, wiilakan walaal Khaatumo ma afhayeenu noqoti? Haye, hoos baa looga qorayaa: dhiiqa geli Puntland, shoolad geli. Fiiri, Absamaa nala ku diray, Kuumadaa nala ku diray, Warsangeli baa nala ku diray, Siwaaqroon baa nala ku diray. Waxa naga dhex shaqaysanayo dadka madaxa noo gelinayaba waa ummado kaleba. Waxa dadka madaxa noo gelinayaba waa ummad kale. Wiilakan tiktokerka ah ee Dani wasiirka ka dhigay, ee mikrofoonka loo dhiibay, ee laga dhex adimayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waaba xaalad kaleba. Puntland duminteeda iyo Puntland war shoolad hana gelin, Soomaali maqli jirin. Reerka shoolad ha gelin, barnaamijkaas naga daa, ma maqli jirti? Puntland baaba loo soo adeegsadayba. Xamse waa wacal buu la soo istaagay. Fiiri, waa wasiirkii Puntland, dowladda Puntland baa laleeyahay. Xamse waa wacal buu yiri. Haye, dadkii ma arkaan, Ogaadeenkii Xamse kan ma arkaan. Marka maxay dhahayaan? Deni baa usoo dhiibay. Haye, Puntland baa shoolad la gelinaya. Haye walaalayaalow, dadka dhiiqaysanaya wiilakan tiktokerka ee Jaamac Siyaad ee Kaysayna adeerkiisa naga kaxaysta. Dhulbahantow, Dhulbahantow, naga kaxaysta ninkan. Khaatuma soo uma baahna afhayeen? Khaatuma soo uma baahna wax dadka u caaya? Khaatuma soo uma baahna wax u dhiiqaysta? Soo uma baahna dee Puntland? Annagiiba saan u qaylinaynay, garkiina caddaaday. Haye, annagaa u hadli karna, afku intaana la egyahay, annagaa qaylin karna. Haye, Deni baa ka dhex hadlayaa laleeyahay. Lamama arkaba. Haye, lamama arkaba ninkan. Dekenadu galo annagaa nala ka jaraya. Wax uu geysto annagaa nala ka jar. Qolka sheerta taabta niyo. Wax uu geysto annagaa nala ka jaraya. Haye, war adduunka ila war anugu Puntland baan dhiiqada u diidana. Dowladda iyadii baa la dhiiqaynayaa, calankayagii baa la dhiiqaynayaa, magaalooyinkii baa la dhiiqaynayaa. Haye, xaggee laga caayay? Garow waa laga caayay. Yaa caayay? Nin Dhulbahanta. Dhulbahanta faan day hadduu soo qoslaya kaasu. Naga kaxaysta qofkaan, ilma adeeryaalow. War Dhulbahanta, Khaatumow, Khaatumo waa dowlad anaa leh, anaa aaminsan Khaatumo inay dowlad tahay, anaa taageersan. Laakiin qofkaan naga kaxaysta, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow. Xataa mid ugaaryahanah oo dhakaballaara oo aan waxba caaya noo keena oo dhiiqana gelinayn. Shoolad buu maalin walba na geliyaa, shoolad buu na geliyaa. Haye, Fahiime Quuja waxay iska dhigtaa inay Caydiid la dagaashan tahay. Waa is og yihiin, waa is og tihiin. Dhulbahanta giddi jaacsiyaadkuna waa is og yihiin. Haye, Fahiime Quuja waxay iska dhigaysaa inay Xamse u jawaab kan u jawaabayso markuu Xamse caayo, ay Xamse ka celinayso. War waa is wada ogtihiin. War annaga munaafaqad annagaa dhallay, annagaa Majeerteena, annagaa waxaan samayn jirnay, shooladahan annagaa samayn jirnay. Walaalayaal, waa is ogtihiin. Kaa ku tuf, anaa kugu tufaya. Waa isla socotaan. Yaa la dhiiqeynaya? Waa Puntland. Boosa kan Warsangeli baan basiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli. Suldaamadu waa dad xalaala, waa dad lala noolaan karo, waa dadaan dad nacaayayn. Haye, Warsangeliga dubayskaasaan siinaynaa, dad aan dadkana caayayn, laga dhex hadlayn. Lugatoor halkaan ii fadhiya. Lugatoor wiilkii muxuu ahaa reerku ahaa? Ii sheega. Xasan Ugaas, wiilkii Xasan Ugaas waa fadhiyaa. Jaacsiyaadkii halkan qaylinaya, waa jawaabaya. Maba ahaba Ogaadeenka waa la noqdaa, Ogaadeenka waaba la noqdaa kula waaba la ciddi doon. Xamsa Xasan baa soo korsaday wiil. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, fiiri, ma af nin weyne wasiira ku hadlaa. Xamse waa la soo korsaday, kursiga waa lasaga hoostiisu ku jiraa, kursiga hoostiisu ku jiraa. Waa wacal, waa kuwa kuumadihii, xataa kuwa gari koombaabaa noogu soo dhex dhuuntay oo cay Maxamuud Saleebaankii aanani qabanno. Jigjiga imaada, Tulli Guuleed imaada. Qofka Maxamuud Saleebaan ee Majeertaanka Tulli Guuleedkan faynuustu ka shidnayn aadaya, ma qof waalaba? Bal geri koombaa noo soo dhaararay. Maxaan ka doonana annagu Tuli Guuleed? Ma waaladnaha annagu? Laye, kuumadaya waa is arkayaan. Muxuu ahaa? Kuumadaya waa is arkayaan iyo Maxamuud Saleebaan. War walaalayaal, annagu maxaan samayn? Annagu Dhulbahanta ma aragno. Shaatiga uu qabaan u jeednaa, calanka uu wata waa calankii Maxamuud Sale. Dhiiqa cagaha naloo gelinayaaba. Majeerteenkii kale goosaha laga qoslayaa. Jeceliyaa Maxamuud Saleebaan shooladooda ku socday leeyihin, reer Maxamuudkii, reer Bicidyahankii, Suwaaqroonkii.
Cali Saleebaankii xataa Ugaar Saleebaan ku soco jeceliya, Maxamuud Saleebaan markay godka ku jiraan jeceliya ku socda, kursigaasay ka kici waayeen. Soo maa balaaya noo wada dhaaranaysaba, waaba nala ku wada farabaxsanayaaba. Yaa dhiiqadana geliyey? Waa Jaamac Siyaad, waa Kayse oo aanu wasiir ka dhignay. De aduu bal Kayse Jaamac Boordaan, Kayse waa taqaanaan soo maa? Kayse Qabyaaladiid oo aanu wasiir ka dhignay wey. Haye, maalin walba meeg buu qaadanaya. Haye, maalin alla keena meeg buu qaadanaya, maalin alla keena meel buu ka xiraya, maalin alla keena reer buu ku dhegaya. Haye, waa Kayse oo aan xaggana u socon, xaggana u socon wey. Haye, Kaysaanu wasiir ka dhigna. Walaalayaalow, Khaatumo afhayeen bay u baahan tahay, wiil tiktokeroo dhooqaystaa bay u baahan tahay. Walaalayaalow, Khaatumo aada. Annagiiba isqaadila, annagiiba isqaadila. Wasiir dhiiqaysanayana ma kari karnaba, ma kari karnaba. Haye, maanta baarlamaankii madaxa isu geliyey. Aa ujeedaa buu yidhi, waa arkaa qolooyin u ololeynaya Xamse iyo qofkii la hadla wuxuu leeyahay mushahar baa lagu siiyaa, shaabad buu ku dhufanaya, mushahar buu Xamar ka qaataa. Qofkii la hadla xataa mid kuwa Ciise Maxamuud dabcaa Xamar bay mushahar ka qaataan, shaabad buu ku dhufta. Hooyadii geey. Waa ogahay qolooyinka u ololeynayo halkaana Xamse iyo Xasan, Xamse iyo Xasan baa inay ka dhexadlaya. Haye, shaabad baa dhab lagugu siinaya. War anigu Maxamuud Saleebaan baan ahay, war anigu Puntlandnimada wallahi kama kaftamo. Hooyadaa ugee baa lagu leeyahay. Caydiid baa saxan, wiilkaa Dhulbahantaa saxan, wiil. Haye, Maxamuud Saleebaankii baan hadda Puntlandtii cuqdad bay ka qabaanba. Hadday xataa difaacan lahaayeen waxaa la leeyahay ukaadi, Caydiid baa kaa horeeya. Annagii baa waxaan shib noqonnayba, shib shib baan noqonnay. Puntlandtayadii baa nala nacsiiyey. War Ilaahay ma waadaan garanayn? Walaalayaalow, Dhulbahantoo dowlad baa tihiin. Walaalayaalow, Khaatuma waa dowlad. Anaa ini leh wasiirka brotokoolka iyo labiska soo Fahiimo Quuja maaha? Wasiirka afkana ka dhiga wasiirka faafinta. Walaalayaalow, Fahiime iyo Caydiid isu geeya, bal Fahiime iyo Caydiid isu geeyo, laba xafiisoo iska horjeeda u fura. Aanu aragna bal waxa meeshaa ka soo baxa. Aynu aragno laba xafiisoo Jaamac Siyaad ka soo kala baxayaan, aynu aragno. Fahiimana waxay leedahay waa ifiiriyey, Caydiidna wuxuu leeyahay dowladday ka soo horjeedaa, hadhow Khaatume xaggay mushahar ka qaadataa. Wallaahi bilaahi tollahi, Jaamac Siyaad dhexdooda ka bilaaban lahay. War waxaanu kala hayno Majeerteen baa dadkan kala haya, ma og wax aanu kala hayno iyo culayskana saaran ma ogidin, ma fahmaysaanba, ma fahmaysaan culayska aanu kala hayno. Lugatoor hadda maanta haddaanu nahno bax xafiis looga furo, mid ugaaryahana isaguna xafiis ka dhinac furanaya. Haye, adoo Xasan Ugaasa see suud u xiratay? Adoo Xasan Ugaasa, adoo Xasan Suusuca seebaa halkaan xafiis uga furatay? Adoo mid qayaada halkaa qori la istaagay. War walaalayaal, dada kan warniyahu odaygii Harti ahaa hadduusan Maxamed Harti dhali lahayn, Ilaahay ismaa'i qolka sheerta taabta. Odaygii Maxamed, odaygii Harti ahaa hadduusan Maxamed Harti dhali lahayn, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti labadaas baha Majeerteen, waa Warsangeli iyo Majeerteen soo maa? Labadaa hadduusan dhali lahayn, waxa waaba laisku rogman lahaada, waa laisku rogman lahaa. Dishii shana intay dadka caayaan bay badda galaan. Siciid Axmed Harti baddaasay gelayaan kalluun. Bal aduu maantoo dhan badda dhashiika kur ma bad baa dhashiika iyo xabad wax ka qaadaysa? Baddaasuu gelayaa. Haye, og yahay garaadku caqliga waa garaadku waa siyaasi. War garaadka meesha u dhiiba, wallahi meel buu ka tuuri lahaa inuusan xataa Lugatoor iyo Caydiid iyo meesha aysan fadhiyeen. Wada hadalka Khaatuma Puntland inay ka leexleexata maaha buy. Khaatuma waa inay Puntland la hadasho. Haye, laakiin halkaana soo istaagaya muufadiiba ay muuqata macsaradii ee qof la taaga wey. Firdhiye waa fiicnaa intuusan Muqdisho aadin. Dhulbahantow waa fiicnaa Firdhiye intuusan Muqdisho aadin, waa fiicnaa, laakiin muufadii daba yare laga soo siiyey loogama horreyn. Aakan soo laabtay markuu daba yare ka yimi, wallaahi bilaahi tallaahi loogama horreyn. Haye, reer dhan oo saldanada buu dhulkooda iska sheeganayaa oo Puntland majority ka ah, gudoomiyihii baarlamaanka xeerdejinta ka ah, oo ciidankii joogo, oo meel walba taagan, oo dhulkooda calan ka taagan, oo maanta wasaaradihii meel walba la dhagax dhigayo, oo Baran horumar ka socdo, oo Sanaag oo dhan la dhisayo. Haye, maxaa kaa raacay de? Noo dhig baa lagu yidhi dhulka, dhig dhig. Annaga haddaanu Maakhirna dhisanayno u madax bannaan, haddaanu Israa'iil la gelaynana u madax bannaan. Warsangeli hadday Israa'iil u gelayaan iyo hadday Falastiin u gelayaan iyo hadday Baran u gelayaan iyo hadday intay Baran oo dhan raraan ku darayaan badda, iyagaa iskale dhulkooda. Bal aan ku qabto, bal aan ku qabsado. Haye, nin baa dhulkiisa lagu qabtaa, nin kala sheegtaa. Haye, Khaatuma dhulay ka taliso maanta inaan anu dhaho Puntland baa xagga ah, waa farafarayn wey. Waa dadkaa layska horkeenaya. Waxa kanna fikirkaana Xasan iyo Xamsa iskale yaa lagu xumaynaya waa Puntland. Puntland marka dad yaa dega eriyadan, Harti baa dega, Hartigaa layska horkeenaya. Haye, carqalad baa la samaynaya. Fiiri, fikir, fikir, fikir. Qof muufa cunay caqli male, moogta. Hartigaa layska horkeenaya, dadka meeshaa degan baa iska hor imaanaya. Haye, markuu Firdhiya Sanaag sheegto, Warsangeli baa u jawaabaya, Warsangeligii Majeerteenkii baa soo gelaya. Fiiri, marxalad baa la abuuraya, marxalad baa la abuuraya. War waa inaa siyaasiyiintiiniyo annagu annagaa smartiya, annagaa dhal siyaasiya, iskama anaan sooran. Odaygan aan gara aabihii abkii ka abkii suul saxiixa ka hayno baa annaga rabaa inuu Puntlandnimada iyada iyo xuduudaha iyaga ka hadlo. Awoowahaabaa suul saxiix ka haynaa, suul saxiix iyo suul saar 1998. Intee sanaa ka soo wareegtay? 25, 26 sano Soomaaliya, 29, 27 sano. Suul saar baan kaa hayaa walaal. Firdhiya saxiixa ayaa u baahanba warqadii 1998 maalin walba daawacanaa. Dastuurkan iyo waxaan lagu akhriyayo waa suulsaarkaagii 54aad. Soo dhawaada. Waxaa moodaa inuu Lugatoor meesha iigu fadhiyo jacayl aan Dhulbaanto u qabo. Ma iigu fadhiyo walaa. Kursigan dhinacay diidiyo Lugatoor iyo ma waxa moodaa meeshaan baabuurtan qafilan iska raacraacayaan iyo raaxadan iyo hoteeladan iyo beerkan iyo wasladahan inay maaragtay ay qabiil ahaan iigu cunayaan. Saxiixii iyo suulsaarkii bay ku cunayaan awoowayaashood. Waayo adiguna qorax baa taaganta, guddoomiye, guddoomiye Firdhiye, qorax baa taagantahay walaal. Maalina muufo muufo qallalan baa halkaa ku jeexday. Warniyow, nimankaagan suqaarka iyo beerka iyo wasladaha iyo hoteelka, war waxaaga wax ka cun. Guddoomiyaha gobolka qaado meeshaada, hawshaada qabsaniyo. Dantaada ma taqaanid, dantaada ma taqaanid. Dhulbaanta yuu kuwaalin. Haddii kale wallahi taa cod ka xiratid baa leef gelaysaa sidii kuwin ku boodo. Adoo Xamse caaya lagu arkaya, adoo halkaa haysta sidii kuwin ku boodo, kuwin Khaatuma kugu qorantaa lagu arkaya. Kaasaa hadhowna kaamaradu kugu furaysa. War waa Firdhiye, walla waa Firdhiye. Inaa lilaahi wa inaa. Ma waxaasaan sugi karnaa? Qaraxyada dhici rabaa haddaan laga hortegin. Haye, adoo Warsangeli daah dabadiisa ka maagaya gobolka Sanaag waa annaga baa hadhow lagu arkaya. Haye, yaan la isfarafarayn, yaan la isfarafarayn. Khaatuma intaan duulinaynay oo duulinaynay, u haraadna, u haraadna, idinkaan dhiiga cagaha noo gelinay. Maxaa Firdhiye ka hadalsiiyey? Na annagu ma qaadano dhaqan xumo. Tabtaasaan u hadli lahaa haddii maanta Puntland Khaatuma ee dara lasoo doonan lahay. Kala tagaan dhihi lahaa. Anigu munaafiq maahay, moogti. Kala tagaan dhihi lahaa darada. Laakiin Firdhiye muufay soo siiyeen. Aye, muufay soo siiyeen. Ceerigaaba meeday? Hooyadaa weydii Ceerigaabo. Anna ku caayina, nooga bax meesha. Marka yaan la iswaalin walaalayaalo. Dhulkan baashan dhulka dhiga. Siyaasa muufo maaha, siyaasaddu muufo ma no naga tag, na soo codsana no. Dadka qaar baa ka yaabaysaa niya. Siyaasaddu muufo maaha walaalayaal. Baashaan caqli iyo hoggaan iyo theory iyo practical labadaba waa loo bartaa siyaasadda. Theory ahaan iyo practical labadaba waa loo bartaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay xulufaysi, laakiin reerkaaga aad, reerkaaga soo dhagxi, reerkaaga ii keen maaha siyaasaddu. Dee si aniga laga dhigi karaa reerkaaga cod ka soo qabo, khad ka soo qabo, Puntland oo aan ku xumayno. Kursiga aa fadhiday baaba khalad ahaa. Ninkan lugaha Xamse ninkuu kaxaystay, alla niyo Firdhiye, qofba qofuu ka liidaa. Xamsaa ku kaxaystay, Xamsaa ku kaxaystay oo ninka maanta Daarood ugu liita ah kursiga hoos ina Caydiid, ina Caydiid ninku Xamsaa ku kaxaystay. 17, 4, 25 nin oo maxaabiiso Isaaqana waa kaasii daayay. Ina keen buu ku yiri. Haye, hotel buu ku dejiyey. Maxaa ka daba doonta adeer? Halkaa waxay ku saxiix habeenkuu Laascaanood dhex taagnaa. Ku dhawaaq maa dhahdi haddaad ra'iisul wasaarihii dalka tahay, ku dhawaaq aqoonsiga. Ra'iisul wasaare noo imow, ma imaanshaa meeshaan wax ku fulayaan? Dhawaaq hadda, saxiix, maxaabiistii sii daa baa lagu yiri. Ma booqashada ra'iisul wasaaraha ku filan? Bahdir bay dhihi jireen booqashada boqorkaa. Bahdir bele weyn ma qabaan. Booqashada boqorkaa ku filan bay ahayd, soo ma? Bahdir ya booqashada boqorkaa ku filan, yaga dhibaato kale ma qabaan, waa iska niman qabow wey. Haye, haye, hadda Dhulbahante booqashada Xamsaha ku filan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Bahdir booqashada boqorkaa ku filan buu yidhi. Haye, hadda Dhulbahantow Booqashada Xamse niyow, qofkan geel ayaa iga qabta, carabka ugu qoran tahay. Naga tagi, anaan ku caayin. Marka ilma adeeryaalo, guulaysta. Meesha tan naaraha la iska waraabinaya, adeeryaal. Aniga haddii la iga soo maro Puntlandnimada, Soomaalinimada, Puntlandnimadaan ka jeclaa niyo. Baasha runtaa igu imaanaysaan. Aniga reerkayaga, adeerkay, ayeyday, waxba igama gelin. Waxaa niyo wax iga gelay ma jiraan, wax iga quseeya ma jiraan walaal. Firdhiye isagaa dhagax tuuray, isagaa edabdarra bilaabay, isagaa dadka dhagxiyey. Gudoomiye gobol wey, gomrotoro waay. Wax uu la joogo iyo wax gacanta ugu jira wallaahi ma jiraan. Xamsa kugu ciyaari karaa? See Xamsa kugu ciyaaraa? See Xamse kugu ciyaaraa? Dhulbahantoo dhan booqashada ra-iisul wasaaraha ku filan. Xalay digdam calanka buluugaa saar. Calankan buluuga xataa waa inuu ku cusub yahay, ilaan meesha calanka Somaliland baa ka taagnaan jiray. Laascaanood xataa calanka buluuga way oomanta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. Laascaanood xataa calanka buluuga way oomanta. War calankan waa calankeenii. Maxaa Soomaali calankeeda buluugaa sheegaa? 26-ka Juun annaga halka 26-ka Juun looma dabaaldego. Annagu maba oginba qof Puntlandna oo u dabaaldegaya arki maysa, waayo calanka buluuga guryuhu noo yaalla. Bahalka markaa haraad u qabtid oo lagaa ilaaliyo wixii waa jeclaanaysaa moogta. Shaati buu xataa ka tosh, shaati buu xataa ka tosh. Wakaa Firdhiye sidaan labis baa marka garbaha day. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, calankiiba wixiiba waxaa nooga dhigteen wax balaaba, wixiiba wax balaabaa ka dhigteen adeer. Nimankaana ku xubay buluugan meel xun bay ka deganay, meel xun bay ka deganaysaa haddaa ka badbadisaan muufada tan iyo maraqan iyo aniga muufada. Aryaa muufadaydaa maraq iigu jirta wey. Aryaa aniga muufadaydaa maraq iigu jirta. Qolka sheerta taabtan niyo, shaashadan ii garaaca. Wax la isu reebanayaa meeshaan ma jiro walaal. Qalbada reerka maxaa naga gala annaga? Aye, annaga ma annaga dhagaxa tuura annaga xunta kula kuwin kuboodo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ilmaada riyaalow, meesha tan runtaa isugu imaanaysaan. Runta, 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 runta. Qalbad la ilaalinayo iyo cid qalbigooda la ilaalinayo iyo cid qalbigeeda laleeyahay sii jeeda Firdhiya qalbigiisa caawa waa farafaraysay, waxaas ma jiraan niyo, waxaas ma jiraan. Khaatuma waa dowlad baan niri walaalo, dhaqaaqa. Halkaasuu ka orday Xamse. Booqashada Xamsaa nagu filan, booqashada Xamsaa nagu filan, booqashada Xamsaa Khaatumada ka weyn, Khaatumadaba booqashada Xamsaa ka qurux badan Khaatumaba. Haye, saxiix. Soo hadda ma soo degin. Qaalay qalinkii warqaddu waa kuwan hadda. Saxiix. Khaatuma maxay tahay? Ra-iisul wasaare ku dhawoq, ninkii dalka ugu sarreeyey baa tahay, kursiga bunt, kursiga Daaroodkana fadhiyey. Maxaa tiri?
Taalaa waxay tahaa, aniga horta marna ma aaminayo Warsangeli baa waxay ku biirayaan Khaatumo, sababto ah waxaan u aaminayn horta ninkan Fadhiyo la dhaxala wuu hadla. Anigu marka hore waxaaba u qabnay in Khaatumo la aqoonsaday baaba u qabnayba, laakiin waxaana halka caddeynaysaa horta Khaatumo inaan la aqoonsan oo xataa la aqoonsan doonin. Waxaa caddeynaysaa ninkan waa la madadaalinayaa Fadhiyo ah, asagana madadaalada wuu la socdaa oo wuu ogyaha. Hadduuse madadaalada lala socon, meesha maantay uu kow uu kasoo bilaabi lahaa sheekada, uu dhihi lahaa reer Puntland bay ahayd, reer Puntland ba intuu dhaho soo fariista oo shalay markaa wax isku darsanay aan maanta wax kala baxno bu annaga intuu noo yimaaduna dhihi lahaa. Wuu ogyahaa dadkaana wuu madadaalinayaa. Reerkan uu ka dhashay ha madadaaliya, anaga waxba nagama gelin. Laakiin reerkaan la dhow Warsangeli, reerkaan Warsangeli dho horta waa jaba, waana kala jaba. Qaarkood Xamar bay fadhiyaan oo kuwa waxaa arkaysaa ku haya madaxweyne Maakhir baana oo Xamar fadhiya arkaysaa, kuwa waxaa arkaysaa Nairobi fadhiya, kuwa waxaa arkaysaa halkan jooga oo Sanaag, deegaamada Sanaag jooga ba arkaysaa. Oo marka Warsangeli horta waa kala jaba. Marka Firdhiye anagu waa fahansanaa qorshihiisa. Nimanka Warsangeli oo Xamar ka soo raacay buu rabaa inuu dhaho ayaga iyo annagoo wada soconno ayaa shir waxaan ku qabananaa Laascaanood, Sanaag oo dhanna saasaa kusoo xiranay. Laakiin waxaa lagama yeelayo Firdhiye, waxaa lagama yeelayo. Markii Warsangeli laga soo tago, dee Sanaag de waa maamul Puntland la dhahaa ka talisa, qaybna Somaliland baa ka talisa sida looda ogsoon yahay. Marka anaga haddaa reer Puntland nahay, maxaa nooga go-aan weeye? Horta anaga Firdhiye dee wax qof iska hadlay baa u aragnaa. Waa sababta loo shalayba intuu Magaalooyinka gobolka Karkaar ka tirsan intuu yimaado wuxuu dhahay anaa ka taliya. Shaxda Soomaaliya shalay markuu intuu ciidankeena uu dhahay anaa ka taliya Soomaaliyan soo shaxda ma ahayn. Intaa wuxuu isleeyahay lagu jawaabo. No, laakiin looma jawaabayo Firdhiye. Maantana Sanaag buu sheegta, beri Garow ha sheegto, beri Dabagaalkacyo ha sheegto, wax weyn anagu uma aragno, waxna nagama gelin. Dee islaan iska hadashay wallahi inaysan waxba ka duwaneen. Laakiin midda meesha taalaha waxay tahay, adeer, Puntland intay ka taliso waa la yaqaanaa. Nimankaan Puntland jooga oo hadday guddoomiye baarlamaan noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeen noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, dee ciddii matalaan waa la yaqaanaa iyo ciddii kuraasta ugu fadhiyaanba waa la yaqaanaa. Anigu Dhulbahanto hadduu ogyahay inaana matalin, ha iga kaxeeso madaxweyne ku-xigeenkiisa, ha igala baxo wasiirada, ha igala baxo. Maalinkaas baa ogaanayaa inuu iga baxa. Inta ka horeysa wallaahi wuusa iga bixin, anaana matala. Sa waa Khaatumana waa Khaatumo, wax la dhaan meesha maba jirto. Soolna waa maamul ka tirsan Puntland wey, Puntland waaba gobol ka tirsanba. Laakiin Sanaag ku reerkan Warsagala la dhaho waaba reer wareersanba. Shalay ayaga magacooda wax lagu raadsanayay SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shalay magacooda wax lagu raadsanayay. Maanta marka magacooda wax lagu soo waayay oo lagu yiri magac beenoo la iska wato, waxba anagu kuma bixinanee, reerkii iyo waxa noo keentaan deegaanka. Dafardhiya shala xalow soo hadla, wuuna yiri Sanaag oo dhan waa soo xirayaa buu yiri, waxayna ka tirsantaha Khaatumo. Balookaasi qof Warsangeliyo soo jawaaba carha la arko, oo qof Warsangeliyo intaa ka gubta carha la arko. War haddaa xataa wax noqonaysaan, maamaakhir noqotaan, maxaa adigu ma khasab baa inaad dad ku biirtaan? Hadda maamul baad ku jirtaan, waa ku sharfantihiin, gudoomiye baarlamaan baad qaadataan, wasiiraha qaadataan. Shala dhagax dhigyaa la idiin sameynaya, maxkamad baa la idiin dhagax dhigayay, halkaas baa nabad baa jaqasaan. Ma haddaa wax ku biirasaan maamulkiina Puntland ba joogasaan. Haddii kale soo ma aha wax la dhao anaga Khaatumana ma garanano, wax la dhoo Sanaa Maakhirna ma garanano, wax kaloo la dhahana ma garanayno. Siciid Cabdulaahi Deni baa dad hadda Siciid Cabdulaahi Deni ha ka soo hadlo, Siciid Cabdulaahi Deni kama soo hadlayo. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka fadhiyo kursiga Warsangeli ku matalo oo Sanaag matalo oo Sanaag laga soo durtay, asaga ha soo hadlo, asaga Fadhiyaha usoo jawaabo. Deni muxuu ugu jawaabayaa? Ma Deni buu Firdhiya yiri? Firdhiya ma wuxuu yiri Laas Qardhaan la wareega? Waa may, waa inuu soo jawaabaa ninka la yiri gobolkiisii baanu la wareega. Waayo asagii baa waxaa laga dhigay in la gatoo la kaxaystay, asagii baa la kaxaysta. Berina maxaa xigta? Maanta markii dhulkiisa la kaxaysto, berina waxaa xigta sidii Hindidii wey, waa Hindi meeshu iska fadhiyaa in la dhaho. Marka intasaa uga baxayaa.
Hataa ma ka Gabadhan waxay iga raaceen.
Intaada ka bixin. Abti, waa sax, waa u jawaabaysaa. Halka su'aal aan weydiiyo: maxay kula tahay qoladan Xamar Ruusiya haddii uu inta keensado xataa wax ma u ogol yihiin Dhulbaanka oo uu kordho sida hadda sheegtay?
Qolyahee Muxuu Xamar?
Kuwa hadda Warsangeliya oo la socda, mid waxaa la socda xataa hadlayo oo yiri garaad baan ahay, cawra ma laha, cawra male, waa kuwa Kismaayo dega oo Xamar Xasan ooga soo diray. Dhowr qof baa la socota ninkaa og, moogtahay? Cabdirashiido baran jooga.
Walaal, barmuud gal, gabadha waa dhamaysatay.
Haa, maxay kula tahay gabadha? Okay, adu okay, hadhow Ruusiya jooga ugaasada ku socotay hadalkii kaa niman abti.
Okay abti, nimankan ay wataan oo ah oo Warsangeliga ah ama ciduu doono ha noqdo, kole waa nin Warsangeli, magaca Warsangeli u dhashay. Abti, anagu de isim baa leenahay, isimaan leenahay, siyaasiyiin baa leenahay. Tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaaday anuu hadda ogaasada ah baa waxaan rabaa inaan dhaho maxay ahayd, waxaan matalaa Warsangeli baan matalaa. Dee xagee gaadhaysaa? Xagee lagu tegayaa? Xagee wax lagu noqonaya? Waa anagunbaa afkayga ka iri, awood malihi, afkayga unbaa ka iri. De hadda kuwaasna halkaasi taagan yihiin. Warsangeli hadday noqonayaan maxay ahatay maakhirtooda ama ay Puntlandtooda joogayaan ama ay maxay ahatay, anigu cid maanta 2025 horta Warsangeliba cid wax ku darsanaysa halka iska dhiga. Dowladdii 30 sano ahayd baan leenahay anagu maakhir baan leeyahay, halkaasaan taaganay. In maanta Warsangeli 2025 uu cid wax ku darsado, horta taas halka iska dhiga. Taas wax macquula oo noqonaysa. Dhowrana wuu soo hadlay, afhayeenkii guud baa soo hadlay, afhayeenkii wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi anagu uma fadhino, cidna ku darsan mayno, Warsangeli baa dhaha, maakhir baa leenahay. Tusaale ahaan hadda ayagu maalinta dhawaato fiiri, hasha cuntoo cabaada weye Dhubahante. Gabadha waa usoo noqonay, waxa iga raacay gabadh abti, saasaan kaaga jawaabta kaa siiyey. Nin dee dad iska soo wateen oo magaca Warsangeli wata, way Ilaahay baa ka dhaliyay, laakiin dee waxba kama bedeli karaan, ma fahanti? Way iyaga unbaa isdaalinaya. Warsangeli wuxuu leeyahay guurti buu leeyahay, isimuu leeyahay, caaqiluu leeyahay, islaamuu leeyahay, dad looga dambeeyuu leeyahay. Taasna haddaan la isku raacin oo maarata aan la isku mawfiqin, la isku raacinna, taas ma dhacayso. Taas riyay ka tahay.
Nin iska dhahaya iska hadlo. Nin oo gabadhaasa waxay tiri, maxay tahay Warsangeli waa la iska wataaye. Anagu horta kuwa Puntland noo jooga haddaa Maakhir, anagu horta gabar maakhriyada ah Puntland waxa looma aaminsani. Kuwa noo jooga Puntland jooga hadda leedahay waxbaa loo dhagax dhigay, maxaa hore loogu dhagax dhigi waay? Puntland 30 sano soo jirtay, kuwii kasoo horeeyay isagu hadda mudduu joogay, muxuu hadduu isagu isbedel kuwii uu wax dhaamo, muxuu hore wax ugu dhigi waay? Maalintuu maqlo Maakhir baa dhaqaaqday, wax dhaqdhaqaaq baa jire, buu sawir lala la or ordaa, marba loo or ordaa. Anaa hadda idin dhahaya walaal, wax Puntland oo ka shaqaysa wadanka deega dhulka Sanaag ma jirto. Baran hadda maxaa la yiri? Waxaa imanaya muxaafidiin baa imanaya, madaxweynihii baa soo socda. Maxaa la yiri? Nafar ashahaatay anagu Bakistaan baa u bixinay, Bakistaanka Puntland matalo baa la yiri. Tallaabo intay soo qaadaan baa la yiri, tallaabo ciidda Ceel Daahir ma soo dhigi karaan baa la yiri, ciidda Ceel Daahir ma soo dhigi karaan, ma iman karaan baa la yiri. Carkaalaya baa la yiri. Haddana waa imanayaan. Maakhir baa dhacaya, shir Maakhir baa dhacaya, ismada iyo wax dhan baa dhacaya, laakiin cag ma soo dhigi karaan Bakistaanka Puntland jooga oo na matala uu ka yahay baarlamanku ka mid yahay. Taas baa naga gudbaya. Gabadhan waxay kaloo hadal raacsiisay, ayaga maalinba meel maysta wala, anu meel waan istaagi karaa. Naagta maanta meel ku taagan tahay waa aniga. Naagta maanta dabadaadi ee boodadaadi oo qaawan tahay baan ku dhahay, 30 jirkeeda iyo 40 jirkeeda, 20 jirkeeda ku dhimanayo oo hal goob baan ku dhahay wiil iyo aabihii iyo naadeerkii ku dhimanayo waa aniga. Aniga hadda wax ana igu taaganta udubka haddaa maqasho waa aniga, aqalka tiirkiisu waa aniga. Walaal, maalinta kaa tagana maxaad iiga daba calanaysaa oo u ooyeysaa oo leedahay Warsangeliyo hanaga bixaa naga tegina? Naagta hadda ku difaacaysa, dabada difaacaysa, calmiska difaacaysa oo al'aankaas baan kur u taagan, dhimasho u joog ah, nolol aan u joogno dhimasho u joogta waa aniga walaale. Taas waan kaa leeyahay walaal. Waan tashaday, dowladeeduna waa Maaqir, madaxweynahayguna waa ninka laandheeraha ee Faatax weeye, aqoonyahanka ah. Ma fahanti? Bakistaanka idila joogan anaga nooma tirsana, nooma ay tirsana. Bakistaan baa u naqaanaa, Urduu yar yaraa u naqaanaa, ma fahantay? Baa u naqaana, uma naqaano. Haddana waa la kala baxniyo baran. Waxaan ku dhahay loog baa lagu xiray. Anagu dhahar qolyaha heer dhahareedka ah ma garan waatay soo dhaweynayo, dee waa wiilkoodii. Laakiin anagu Ilaahayow baan ku dhahay muu ila dhasho niyo ciidda barameed ma soo istaagayo. Dhahar ciidda barameed yaana ku dhihine, Ceel Daahir kama soo degayo wadankayga walaal. Khaatumo hadday iyagu dhihin dowlad baanaha, iyaga u taalaa. Aniguna wadankayga waa Sanaag. Gobolka Sanaag nin walba waa yaqaana, in hadda aan sharaxo maba ahaba. Gobolka waa shan, hal iyo barna waa la ogyahay cidda degta, saddexna wal anay loogu igu xidhanta. Xaggee kasoo degaan? Xaggee ka yimaadaan? Ninkaa inuu qaawan yahay oo la yiri Sanaag lawal, Sanaag buu wataa magacii SS, Sanaag buu wataa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaa buu wataa. Inuu magac wato, magac wado baran wato waa la arkay, waa lala xisaabtamay. Ilaa Warsangeli waxay leeyihiin dad u hadlay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, federaalka waa joogan, xildhibaanadeedii baa jooga, Jamaal baa jooga. Ilaa magaca qaawan buu iska wataa, ilaa saana laguma noqdee. Deedna waa la arkay. Wuxuu yiri aniga waxaa laygu yiri Sanaag oo dhammaystiran waa laygu xidhay. Dee sidii waagi horeto loogu xidhay baa haddana loogu soo xidhay. Waxay idiin cadaynaysaa wax la dhaho Khaatumo la dhaho inaysan jirin oo ilaa hadda ay ku jiraan maaragtay kumeelgaarka ay ku jiraan, aan dowlad jirin, oo halkaana maxaabiistii lagaga sii daynayay oo ay sawir ay rabeen in la dhaho Soomaaliya sii daysa maxaabiista, Soomaaliya ka qayb qaadatay, Soomaaliya dhex gashay, xaggaasa laga wareejiyey. Sawir baa lala galay Soomaaliya oo ay gelayaan caalamka ay la gelayso Soomaaliya. Marka tiina way dhacday. Haddaba meesha maxaa taala? Niyo anigu Sanaag anaa iska leh, saddexdeeda gobol iyo barhkayga, xitaa Ceerigaaba eeg. Haddii la leeyahay Ceerigaabay u dagaalamayaan, Ceerigaaba iyagaa kasoo war. Ceerigaaba haddii awood ku leeyihiin, 93-dii anaa isaa ka saaray, anaana geed dhushii saaray. Maalintay noqotay in la heshiiyana, ilaa Ilaah baa ku beeray saaqana, Ilaah baa igu beeray saxiixa. Anaa shan reer oo reerkayga ka mid ah baa saxiixii nabadda in halkaa maxay tahay nabad lagu degnaado. Shantayda reer baa saxiixday. Maxay Dhubahanta u saxiixi waayeen? Way maanta aniga loogu calaacalayo qaasheed iyo maxay tahay ismadaydi la leeyahay, maxay tahay hal isku afkarto heshiis, way iyaga loogu wax looga dhigi waaye. Anigu haddaana majority ku ahayn Ceerigaabo, war Ceerigaabo xitaa majority kumaha, anaa majority ku, anaana degan, anaana siirigeeda yeerinaya hadday dagaal tahay, hadday nabad tahayna. Dee deegaan ninkaa iska hadlay oo madaxweynahana dee hadalkiisa cid wax ka soo qaadaysa male. Kuwan la socotana waa Bakistaanka jooga Puntland oo kale noola mid yihiin. Aniga walaal madaxweynahaygu waa Cali Faatax, wuxuu yeedhiyo afhayeenka guud ee baan ku dhahay maakhirna waa Dhoore. Dhoore allaa yiri, allaa yirniyo Dhoore hadalku yiri, allaa yirniyo. Anaa hadda dhahaya Dhooraa lagu dabafaylaya ya Faataxa lagu dabafaylaya, waana sandulo walaalayaal. Wixii iska hadlaya iska hadleen. Bakistaankaas labada dhinacba anigu Waxaan u joojinayo male. Haddaa gabadhaa xitaa Warsangeli waa kala jabsan yahay. Walaal, Warsangeli waa ballaaran yahay. Anagii Ilaah baana badiyey, Ilaah baana barakeeyey. Qof walba wuxuu rabaa inuu kabir keligii uu u hadlo, keligii gaar u tashado, keligii wax u qabsado, keligii u laandheereeyo. Waxay kuu cadaynaysaa inaan walaa Ilaahayna barakeeyade. Awaahay nooga markuu naga tegay, uu naga tegay dhul iyo deegaan iyo dad uu ka tegay.
Waal bay qabaan, dabagaab bay qabaan. Gabdho buraanbur iyo geeraar iyo wax fiican iyo xikmad ku hadla maaha. Ummadda Soomaaliyeed fitno iyo xumaan bay ugu yeeraan. Dagaalada marka la dagaalahayo, qabiiladu saleynayaan, heesahooday shitaan: waxbaan ceejiyaa, waxbaan ceyrsadaa, waxbaan kufsadaa, waxbaan fuulaa. Waa wax fadaranimo ah. Waxaanay u shaqeeyaan mukhaabaraadka. Waxaa sameeyey Etoobiya iyo Kenya, yaa ababiyey dadka ama dowladda Amxaaradina u shaqeeyaan. Meel kastoo rag Soomaaliyeed lagu laynayo waa tagayaan, dhaantay ku tumayaan. Haddee nin naaga hogaaminaysana waa kaas. Yani lan yuflixa qawmun wallow amrahum imraa, yani qoom taladoodii dumar u dhiibtay ma liibaanaan. Ciidanka xoogga dalka Raskamboni lagu leynayay, sax iyo khalad ba xagga iska dhig, dhaantay kusoo tunteen. Dawacooley baa ugu dambeysay hadeertaan dad muslimiina oo isleynayay oo labada dhinacba Soomaali ay ahaayeen, kii saxsan iyo kii khaldan xagga iga dhig. Waa tageen, ciidankayga waa ku ceejiya, waa ku dilaa, waa ku fuulaa. Etoobiyana weeye, boolis waa ciidan Etoobiyana weeye. Waxaan la inkiri karin baa jirta oo xaqiiqa ah. Marka walaashahee, gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, xaqa Allah kusoo duwo, Allah hanuuniyo. Waxaa fiicnaan lahayd inay ka sheekeeyaan walaalnimada Soomaaliyeed, islaamnimada, xishoodka. Rag bay u tegayaan furin ku jira oo doob ah, wada qaawan, oo mid walbaba muruq intaa leegyahay, naasahoodii, xabadkoodii iyo cambarkoodii baa banaanka yaalla. Yani marka yani waa fidno. Marka waqarna fi buyuutikuna ilaa yiri, gabdhaha guryihiina jooga. Marka Afghanistan waxaa arkayay waxay haweenkii waxay u diideen dariishadaha dhinaca darbiyada xigta, meelaha kaloo guriga dhexdiisa yahaa iyo waa ka fadhi, laakiin sidaas ragga. Marka waxaan kaaga wadaa khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo alla kacabsiga iyo iimaanka iyo diinta ayaa horumar lagu gaari karaa. Gabdhaheennuna waxay ku caanbaxeen xishoodka. Waxaan xasuustaa gabdhaha Ogaadeenya, anigu dee dhulkaas Ogaadeenya waan kusoo koray. Waxaan xasuustaa reer Wardheer baan ahaa, dhulkan kale oo ilaa Shilaabo salkeedaan ahaa. Marka waxaan xasuustaa yani gabadha markay gaari aragto dhulkaas degan ee Soomaaliyeed, qabiil kastoo ay tahay, gaarigu markuu ag maray gabadhaasi saasay u wareegeysanaysaa, way dhabacanaysaa. Ogoo guntiinay qabi jireen gabdhahaasi. Maanta ayagoo xijaab qabay kalaabyada ku jiraan. Maanta fitnada dhacday, daroogaa la siiyey, khamraa la siiyey, xashiish baa la siiyey dumarkii. Nairobi waa meesha lagu jabay, Addis Ababa waa meesha lagu jabay. Marka walaashay, waxaan kaaga wadaa gabdhaheennu qurux iyo qaayay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed oo fool xun ma arkaysid, midba midda kale ka qurux badanta. Marka anugu gabdhahaasi gabdhaha kale waxaan la jeclahay nabadda inay ka shaqeeyaan. Raggu nin haweeney hogaaminaysa kaama leexdaa, maamaayaha Soomaalida ka mid ahayd. Haweenku colaadna waa abuuraan, nabadna way abuuraan. Marka meel kastay tegayaan, waxay kasoo bilaabeen heestan caleen masaakiinta reer miyiga Mareexaanka lagu xasuuqayay. Intay isku dhaceen laba jifa oo yaryar oo dhowr nin iska dileen, yaa lii boolis loo keen, saa dam laga dhigay. Heesta halkaasay kusoo qaadeen caleen, dad masaakiin oo Mareexaan oo ay xasuuqeen. Ciidankayga barna waad ceejiseen, barna waad calaaliseen.
Xaaji Dabcasar, horta adaa sheekada wata, horta halka heesta kumayna soo qaadin. Ani horta naag ree Wardheer aan ahay, aadna nin ree Caawdaa qaa tahay. Dhaantadan horta waxaa loo qaaday Canfar, ciidamada Soomaalida looma qaadin. Haddee wixii runaan isu sheegana mise been? Canfar baa loo qaaday. Adigu same waxaa diidan tahay Shabaab Kamboni? Horta gabdhahanu mayna tegin Shabaab iyo dadka xagjiriinta ee la laynayo in ciidamada loo dhiirigeliyo oo niyadda loo dhiso, maa diidan tahay? Adigu wixii waad wacdin kartaa oo waad dhihi kartaa ha isqaawinina. Kuwa aan fanaaniin ahayn baa qaawan oo maryihii tuurtay oo islaamo waaweyn iyo islaamo yaryar isugu jira, rag baa faasuqa ku jira. Adigu sheekha baa tahay, wax waad wacdin kartaa, waxa fiican dadka waad u sheegi kartaa, laakiin.
Adiga qabyaaladaystana waa tahay. Mareexaan baa hadda dhaantada loo soo qaadaa tiri. Anoo naag mareexaanaan ahay hadda dhegeyso. Naag Ismaaciil Gumcadla ah baan ahay oo Gumcadla ah. Naag Mareexaan oo reer dalalana waan ahay. Labada reerba waan ahay. Dhaantadan Canfar baa loo soo qaaday. Wayna isdagaaleena dhegeyso. Yaa.
Reer dalal baa ku qabaa mise?
May, an reer dalal ima qabo, laakiin hooyaday aniga naag reer dalala waa. Naag Ismaaciil Gumcadlana waan ahay, anuu reer Wardheer baan ahay.
Okay. Wardheer haddaad tahay, Sareexa iyo Dabcasar ma soo aragtay weli? Wardheer ku yaallo Dabcasar magaalada tan aasaasay.
Aniga reer Wardheer, Wardheer baan ku dhashay. Cawdaaqna intan baan ku leekaaday. Naag reer Cawdaaq anaa ina fiyaambira islaan la dhaha aniga ay dhashay. Ma dhegaysatay oo reer Warsame dalala. Laakiin abti macaano ana abtigay baa tahay. Waxaan diidanahay sheekh baa tahay. Gabdhahana hadda meesha ka deji. Gabdhaha sidooda u wacdi, laakiin gabdhaha inaa caydi ma ahan.
Fiiri, fiiri.
Qabyaaladana iska daa, diinta wax waa ka taqaanaa.
Waxaan kaala hadlay. Hadday xaq yihiinna waa xaq dheh, hadday xaq darro yihiinna waa xaq darro dheh. Gabdhuhu
Waa xaqdaraad. Ilaahay islaamka ilaahay hala nabadgeliyuu yidhi.
Surwaal iyo dabagaab inay xirtaan waa xaaraan. Kow.
Waad ka wacdin kartaa.
Ragga inay dhex galaan waa xaaraan. Muslimka in laysku diro waa xaaraan. Ciidankayga oo barbaad dibirisaan, barbaad fuushaan, barbaad ciijisaan.
Ee gaalaa loo qaaday, Canfar baa loo qaaday, Soomaali looma qaaday.
Cabdiraxmaanow, gabadha waxay ku leedahay waxaa loo qaaday heestan Canfar iyo Al-Shabaab.
Canfar waa walaacay. Canfar waa niman daarooda, waa niman muslimiin.
Iyo Al-Shabaab.
Haa, iyo Shabaab, dadka xajiriinta oo dhan baa loo qaaday iyo Daacish.
Warmay
Canfar waa niman muslimiin oo Daarood Ismaaciilaan ku yidhi.
Canfar Daarood ma aha, miyaa Ilaahay ku abuuran?
Muslim iyo gaal labadaba way leeyihiin, gaalana way leeyihiin, muslimiinna way leeyihiin.
Maya.
Taa ma isku diidanna?
Maya, maya. Ciisena waa Canfarna waa Daarood, qof kastaa og.
Labadaba way leeyihiin. Daarood annagu hadda kamaba hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa gabdhahaas hadday dabagaab xidheen, hadday si kale u socdaan waa ka wacdin kartaa, laakiin adeerow gabdhahaas abtiyow, welibana abtigay baa tay dhegeyso.
Diriya Daarood Maya. Walaalay. Horta dhegeyso, ina firin biyay dhegeyso, ina habaryartay baa ku dhashay dhegeyso.
Ina fiican birayn haye.
Waa gartay, habaryartay weeye. Ee reer Wardheer waan ahay. Ismaaciil Gumcadlena dadkan ugu jecla, ugaasyadooda ay soo waca, cuqdadna uma qabo. Dadkuna inay walaaloobaan oo heshiiyaan oo israacaan baa fiican. Deegaankana waa la wada degaa. Waxaa weeye anigu waxaan ku soo koray Amxaara nacayb. Gaalka Amxaarka ah sanku neefla Soomaali inuu gumaysto ma ogoli, anigu raallina kama ihi. Samakuu baa la oran jiray. Haddaad deegaankaas ka timid, generaalkii haystay oo Mingista ku dhaaran jiray Beledweyne ilaa iyo Garowe, Amxaarada loogu balanbalna gacanta ku dhigay, Galdogobna gacanta ku dhigay, baktigiisii baan anu ka tillaabsaday. Samakuu baa la oran jiray, asagoo caloosha furtay oo qorihiisu saa u taagtaa u ligligan yahay. Waxa weeye waxa saa ku sameeyeen waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed bay ahaayeen oo reer miyi ah. Weligay meel Ismaaciil Gumcadle iyo Mareexaan isku dhibaateeyeen cimrigay wallahi baan arkin, ama Muuse Gumcadle meel isku cayrsanayaan ama isku dagaalayaan ama isku waxaynayaan, wallaahi wabilaahi watallaahi baana weligay aanan isha saarin ama maqlin.
Cabdiraxmaan, maxaa qolyahan heesahooda keliya ku tusay? Dad badan baa hees Soomaaliyeed oo dhan waa heestaa heesta qaada.
Horta gabar baadaysa ukaay waxaan kaa wada marka walaalay anugu ogaadeen waa
Salaamu calaykum Cabdiraxmaanow. Abti.
Walaal ha.
Abti macaane, horta waxaa tiri gabdhuhu ragga ma dhexgeli karaan, waa sax, laakiin gabadhu hadday dhaawaca soo gurayso iyo hadday biyaha ku qabanayso iyo caanaha hadday ku qabanayso iyo hadday buraanburayso, intaba waa loo baahanyo dhiirigelinaysa ciidankeeda. Ma fahamtee? Gabdhuhu inay isqaawiyaan annaguba raalli kama nihin, kumana raacsanin, laakiin waad u sheegi kartaa middaa gabadhu kaala hadlaysaa, taas waa u sheegi kartaa, waad oran kardhaa gabdhahaygiyo waa isqaawinine.
Ragga ay
Midaan kaloo aan ka hadlayno oo aan kaga xunnahayna oo aan macnaha dadkaan aan leedahay macnaha muslim baa lala dirirayaa.
Midda ciidanka ay garab taagan yihiin waayo?
Ay garab taagan yihiin waa ciidanka difaacaya dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda Puntland cirdigeeda, sharafteeda iyo dhiigoodii baa lagu soo duulay, maalkoodii baa la qarxiyey, subermarketka Macruuf baa la qarxiyey, meheradihii yararkahay oo dadka masaakiinta shaah ku karsanayeen baa la qarxiyey.
ee Soomaaliya. Su'aal baa ku weydiiyey. Waa ciidan Dawka waa ciidanka Puntland iyo dalkooda difaacanaya, intaasaa kugu filan, meel kale ha aadin. Kuwii Raaskambooni ay dhaantada meydkooda ku tumanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaad fahmaysaa marka mukhaabaraad inay u shaqeeyaan, waa koox
Ciidanka day ciidanka madaxtooyada Soomaaliya.
Adiguna waa kaa aqaana koox fanaaniina oo dowladda Etoobiya.
Abti Macaane, Kaambooni gabdhahan uma tegin.
War waa tee?
Kaambooni dagaalkii hadda Kaambooni ee ciidanka federaalka iyo Jubbaland ka dhexeeya gabdhahan ma tegina. Waxay tageen oo daba socotaa ood fiideo kasoo duubtay oon arkay dagaalkii ka dhacay Buulo Xaaji ee dhowrka boqol ee nin shabaabka ah lagu dilay. Kuwaana waa lagu dhaltaantaynayaa meehee, naartaa laga waraabinayaa.
Ogaadeen iyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabnimo Soomaali u keenay iyo Raaskaamboniyiin nimanka la yidhaahdo iyo Umal yaa waxaan keenay, caqiidadana keenay, dadkana saas halkaa takfiirka gaarsiiyey iyo Xasaan. Marka maalinba shaataad noo xiranaysaan, inaga daaya. Waxa kaloo isla fahnay Sheekh Ibraahim Dheer waa ninka Ogaadeen ee maaragtay aan aragnay.
Cabdiraxmaan hiidka ku gaaray maxaa?
Sheekh Ibraahim Dheer uu ahaa ninkii matalan bixisbul Islaam Kismaayo dadka isagoo wadaadnimo sheegay dadka ku leynahayay, kabacdina Zanaawi intuu taga soo dabagaab qaba u taga dilay kudmaayo bashaati soo xirta. Marka waxaa weeye taas waa baab kale. Anigu gabdhaha sharafta leh ee Ogaadeen uma gafin. Gabdhahan waxaan codsanayaa idinkuna u naseexeeya, waa gabdha Soomaaliyeed, guryahooda ha joogeen, xijaabkooda ha xirteen, qabaa'ilka ay isku dirayaan ha joojiyeen, Ilaahayna ha ka baqeen. Waxbaad ceejisaan amxaarkaan ceejisina ha laga maqlo, kaalay aan halganna ha ku buraanbureen, kaalay goday xoreyna ha dheheen, kaalay herar hawaashaan xoreyna ha dheheen. Ma dhahayaan. Ummaddii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed bay isku dhufanayaan, diintuna waa xaaraantinimaysa. Gabdhahaas anugu gabdhaha Soomaaliyeed bay iila mid yihiin, sharaftooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo horumarkoodaan jeclahay. Waxaan ka codsan
Cabdiraxmaan, hal su'aal keliya raba caawo dhan inaad iga jawaabto, waana ka lexleexanaysaa. Daacish in lagu dul heeso oo la baabi'iyo iyo Al-Shabaab miyaad ka soo horjeedaa oo hees lagu qaado, mise waxaa leedahay iyaguna waa dad muslim in hees lagu qaado waa xaaraan? Cuni su-aashaas keliya iga jawaab lacaaw.
Yaa la dagaalaya horta Daacish? Ma nin ay dhalay ah oo Imaaraad wata oo bad gadaya oo biri gadaya oo goof gadaya oo gabar gadaya?
Nin dalkiisii iyo dadkiisii joogaa la dagaalamaya.
Sug, ma nin ay dhalay oo tugtug dhalay oo khaa'ina oo saraadhisanaya oo canshuurtii dalka dhacaya oo dekadihii gadaya oo badii gadaya oo birigii gadaya oo Kismaayo gadaya oo Boosaaso gadaya oo Berbere gadaya oo Xaafuun gadaya oo Qandalo gadaya oo Hobyo gadahaya oo wax uu reebay uusan jirin? Waran waxaan iyo beenta ah waa maarata sare ka dhisanaya Nairobi iyo meel walba. War aniga waxaad tustaa nin Soomaaliyeed oo daacad ah oo lilaahiya oo Alla ka baqaya oo hantida hanti. Anigu hadda waxaan dhahaa canshuur ha bixinina dhaha Soomaaliya oo dhanba, sababtoo ah khasnada dowladda kuma dhacdo Muqdisho, khasnada dowladda kuma dhacdo jaad iyo qurun iyo dekad iyo balaayo. War waxaa la gaaray meydkii in la canshuurayo niyow. Marka dad xalaala ay tus.
Okay, u kaadi hadalkaaga marka, may u kaadi hadalkaaga marka. Cabdiraxmaan wuxuu u dhacayaa maadaama ciidanka ka soo horjeeda Daacish baaba iyagaaba waa isku mid baad leedahay labada ciidanna dagaalamaya.
War aniga Itixaad iyo Daacish soo ka mid weeye niyow. Yani baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka buuxa waa Arsenal iyo Al-Shabaab. Ciidamada waxaa ka buuxa waa Arsenal, Al-Shabaab. Mukhtaar Roobow oo 1000 ninna hal maalin dilayba ah wasiir ah, agaasimaha haddii la kudmaayo awqaafta iyo arrimaha diinta ina ogaadeeno la yaqaano, maalin dhowta soo galay. Waxaa niyo marka waxaa weeye 100 shaati baa la qabaa. Aniga marka la ima sirahayo, la imana siri karo. Ninkii dalka dembi ka galay maxkamad.
Jubbaland iyo xaaji Jubbaland iyo dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland, maamul goboleedyada iyo oo hadda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah calaashan hadda waxa ka dhex taagan, maxaad ka aaminsan tahay? Ma khalad mise sax koodeesa gardaran?
Jubbaland waa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, dowlad ma aha. Puntlandna waa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya, 18-kii gobol, dowlad ma aha. Madaxweyneyaal fara badan ma jiraan. Waa guddoomiye gobol Deni, Axmed Madoobe waa guddoomiye gobol. Maraykan hal madaxweyne uu leeyahay. Gobolkan Ohio aan joogo ma ahan ninka governorka joogo ama mayorka ama guddoomiyaha gobolka meeluu madaxweyne ku yahay ma jirto. Ciidamada waxaa mas-uul ka ah oo xukuma militariga ama chief of army waxa ah Donald J Trump baa xukuma. Hadda ugu dambeysa waa kii lahaa ciidamada federaalka diraya waa soo qabqabteen dadka matalan ba yani derbi kaboodka ah, laakiin waddankan lasma qabqaban karo oo sida la moodayo maahan. Sharci buu leeyahay. Awowgis baa derbi ka soo booday oo Jarmalka ka soo cararay dagaalkiisii. Wax dadka laska xirxiranaya maahan. Maxkamad baa ka jirta dalka kan iyo qaanuun iyo sharci ayagoo ay degsadeen ku kala dambeeyaan. Civil warka aan soo marnay waa soo mareen, waa soo daaleen, waa isburburiyeen.
Gobollada qaarkood markaad marayso waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo dhulka lala simay 100 sano ka hor. Marka waxaa weeye, waxaan kaaga wadaa ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo chief of army ah oo ciidamada waa haddii dowlad la yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa Puntland, kuwa Jubbaland waxay toos u hoostagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, uga amar qaadanayaan. Haddaysan ka amar qaadan waa fallaago. Shareecada Islaamka waa koox fallaaga weeye. Xasan waxaa doortay oo amiirka ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo doortay Axmed Madoobe iyo Deni baa doortay, iyagoo riday kii kursiga ku fadhiyo in adeerkood ahaa. Ay la yaabanayeen Muslim iyo Majeerteen ba ay la yaabaneen. Maxaa rabtaa Deniyow? Waxaan rabaa inaan Farmaajo rido. Isaga hal cad lahaa. Farmaajo waa tegey, mana murmin, mana caytamin, haddana ma murmo, mana caytamo. Denina waa u hambeliyey markuu madaxweynaha noqday. Axmedna haddii Ilaahay kuudma u malayn maayo inuu matalan dhibaato ku hayo, kamana hadlo, mana raadsado. Pointigu waxaa weeye, shalay ninkan adaa doortay, adaa bayca siiyey, adaa yidhi waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, maxaad ku diidaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ciidanka Axmed mas-uulka ma aha Kismaayo iyo Jubbaland, xuduudaha mas-uulka ma aha, madaxweynaha ka ah.
Way aan ku weydiina su'aal aan hadalka qaybsano.
Dowlad dowkada.
Cabdiraxmaan, hadalka aan qaybsano. Ulajeedka hadalkaaga ma waxa weeye marka? Maya, hadalkaaga waa fahnay. Ulajeedkaaga hadalkaaga waxa weeye maadaama oo Deni iyo ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen Farmaajo oo iyagu rideen oo Xasan Sheekh doorteen, anigu anoo ku xumaynaya labadaa nin baan Xasan Sheekh taageeraya oo kasoo horjeesanaya labada maamul goboleed iyo arrimahay wadaan miyaa hadalkaagu saas u dhacayaa miya?
Qur-aankaba ma fahmaysid baan u malaynayaa. Waxaan ku Ilaahay wuxuu yidhi baan
Aayadan caawna kusoo celcelinaysa waa aqaanaa, waa ulil amri minkum.
Aayadda anagu Bible ma wadana, Kristaanna ma lihin, aayaddan
Meesha ulul amri ma jooge, ma ulul amri baa jooga meesha? Farmaajo ma ulul amri sax u ahaa? Farmaajo ma ulul amri sax u ahaa? Sootuu Qalbi Dhagax ninkii xidhay Etoobiya u dhiibi miyuusan isaga ahayn? Oo gaalada gacanta u geliyey maaha miya? Miyuusan ahayn isagu?
Waxaan
Maxaa beenaya adeer? Waxaa inaad runta ka sheeg baashaniyo. Adigaba qabyaalad ku hadlay, shiikhna waay baa leedahay. Miyuusan ahayn ninkii Etoobiya la dagaalamayay, ninkii intuu soo qabtay gacanta u geliyay Etoobiya?
Madaxweynu ka ahaaye. Ilaa abreed Farmaajo waddanka waagaa madaxweynuu ka ahaa, saxiixiisa unbaa wax lagu qaadaya, wax lagu qabanahaya.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waay, khayr Allah isiiyo. Okay, any other question?
Inaad Soomaali isku fahmeen macaad iskaga sheekaysan, salasiituunkana maan ka sheekaysan, siyaasadda ma inaga diis.
Waayahay, qof kalaan soo gelinaya marka.
Khaatumo iyo Maakhir waxaa mataqaanaa midayn kartaa horta mataqaanaa duruufta, waayo ay sababtu tahay waa dad isku deegaana, waa isku meel bay degaan, waa dad cirifka isku haya. Ta labaad waxay tahay inay midoobaan ay maanta mataqaanaa dee iyaga waxu tahay magaalada la yidhaha Cerigaabo, waayo dantooda marka maamul ahaanta laga yimaado inay midoobaan iyagoo hal calan sida iyagoo hal mida bay Cerigaabana wax ka qaban karaan. Haddii maanta Khaatuma maamul goboleed buuxa noqon weyda, Maakhirna ma noqonayso. Lama huraan waxaa noqonaysa inay meel iskugu wada tagaan oo mataqaanaa hadal meel laga yidhi ama nin madaxa jediya waxaa ka qurux badan ayadoo ficil la sameeyo, dadku gacmaha isqabsadaan, meel iskugu tagaan, war maxaa inoo xala dhahaan, oo markaa maamul laisla doono iyo waxgarad dee mataqaanaa waxgaradka isku tagaan, wax laysla meel dhigo, mataqaana wax laysla jeexjeexo. Marka dad walaalo ah oo marka dee wax isu darsaday dee aad bay qurux badan tahay. Anigu waxaan leeyahay guul waxay ku helayeen iyagoo mid ah oo hal calan sita oo hal gacana. Gacmo wadajir bay markaa ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaa. In adeer arrinta waxaan leeyahay khudbadda Firdhiye waxaa ka qurux badan ayadoo mataqaanaa waxgaradku wada fadhiistaan, istimadu wada fadhiistaan, oday dhaqanku wada fadhiistaan, laga wada xaajoodo. Waxa weeye dhalinyarada isxaganaysa ujeeda miidiyaha, waxaan leeyahay walaalayaal, halka dantu inoogu jirto waa inaynu mid noqono. Anigu waxaan aaminsanahay, waa awal waxaan aaminsanahay inay Maakhirna Maakhir noqon karto, Khaatumana Khaatumo noqon karto. Markaan xaaladaha arkay ee wax isla jexjexo fiiriyey, inay hal mid noqdaan baa danta ugu jirtaa. Waayo ay sababtu tahay hadda dee dhalinyaro reer Puntland oo caytamaso oo Puntland qabiil lagu waardiyeeyo way ka korta. Haddaad hadda la isleeyahay Warsangeliya Dhulbahantaha lagu ragaadiyo oo dee ha lagu hayo, walaal Puntland qabiil way ka kortay. Dowlad weyn oo mataqaanaa 27 jira oo qabiil ka kortay, mataqaanaa maanta qabiil lagu waardiyo uma baahna. Laakiin annagu inaanu is doonano oo isugu tagno, hab qabiil isugu tagno, aad bay noogu qurux badanta. Waayo ay sabab tahay maanta waxa isku tagga u baahan waa deegaamadayada. 2025-ka annagaa dowladnimo raadinayna, laakiin idinku dowlad guunaatiin haddaan laisku diganayn yaa dowlad guunaatiin wax idinka maqana ma jirto. Wixii aad noola timaadaan walaalnimo ka baxsan waa ku diiqdiiqsi. Dalka dalkoodii muranka ku jiro, deegaamadoodii kala dhantaalan yihiin, annaga weeye inay isdoontaan mudan, aan dhibaatana ku jirin, cilladna ku jira haddaan isdoonanno. Hadalkana waan soo dhigay.
Dinario ku soco, Dinario ku soco.
Kow waa waxa weeye toos baa usii gelaya hadalkayga. Waxaan horta hambalyeynayaa, hambalyo hordhac ah aan hawada u marinayaa waxa weeye maamulka waxa weeye SSC Khaatumo iyo Maakhir, waxa weeye midoogooda oo dowladda federaalku waxa weeye faylka midoogooda waxa weeye ay gacanta ka saartay siyaasiyiintii reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Haddana waxa waaye loo balansan yahay dhamaystirkiisa. Waa hambalyeynaya, hambalyo hordhac baan maamulka hawada u marinayaa. Su-aalahaaga hadda waxaa ku jirtay maxaa soo kordhaya haddii Maakhir iyo Khaatumo ay midoobaan? Waxaa jirta dad Soomaaliyeed baa anagu nahay. Waxaa jirta waxyaalo Soomaalinimada aanu kala wadaagno iyo waxyaalo noo gaar ah baa jirta. Soomaalinimada markay noqoto waxaa noo soo kordhaya kow in la adkeeyo, inay adkaato waxa waaye midnimadii Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed. Gobolada gobol ee Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo waxay dhextaal u yihiin gobolada waxa waaye waqooyi iyo bari bay dhextaal u yihiin. Waxa waaye waxay quurgooyo u noqonaysaa waxa waaye maamulkii gooni-goosadka ahaa bay quurgooyo u noqonaysaa. Waxa waaye damacoodii waalnaana waxa weeye waa ku dhimanayaa. Waa qodobada Soomaali ay nala qabto oo waxa waaye hambalyada ah oo shacabka Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed meel walba waxa weeye maamulkaasi ay ugu farxi doonaan dhismihiisa. Waxa weeye waxa soo kordhi doona damaanad qaad amni oo dadka shacabka ah oo labada deegaan oo waxa waaye ay soo kororto oo waxa weeye dowladda Soomaaliyana waxa weeye ay qayb ka tahay. Waxaa soo kordhaya in mashaariicdii waxa waaye beesha caalamka ay soo gaarto labadan gobol oo aan la dhihin waa la isku haysan jiray oo meesha ay ka baxdo taasi. Waxaa soo kordhaya waxa waaye saamigii labada gobol ay xaqa u lahaayeen oo waxa waaye dowladda Soomaaliya xaqa u lahaayeen inay helaan, maadaama awal sadbursi qaab qabiil waxa waaye ay ku waayi jireen oo waxa waaye Puntland iyo Jubbaland ay waxa weeye qaybsan jireen ama kala qaadan jireen, waxa weeye qaab qabiil ay u kala qaadan jireen oo labada gobol dadka degan oo waxa waaye ku abtashada beesha Daaroodna waxa weeye lagu riixi jiray qaab system ahaana loogu riixi jiray, dowladda Soomaaliyana waxa weeye looga faa'iideysan jiray. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uga mahad celinaynaa waxa waaye garashadaas iyo waxa waaye fikirkaas wanaagsan uu soo kordhiyey. Waa in badan ba deegaanka laga sugayey, Ilaahay baa loogu xamdinayaa. Taas waxa weeye waxaan uga soo gudbayaa waxa weeye barnaamijka Axmed Madoobe iyo Deni. Axmed Madoobe iyo Deni arrintoodu maanta waxa weeye waa nin daad qaaday xumbo cuskay weeye. Wax walba oo ay soo saaraanna ma ahan wax macno leh oo meel gelaya ma ahan. In la isku mashquuliyana waxa weeye uma baahna. Soomaali waa guurtay, qof iyo cod baa loo guuray. Reer Sanaag iyo reer Soolna waxa waaye waxay la jaan qaadayaan dowladnimada waxa weeye Soomaaliya ka hana qaaday systemka. Intaas uga baxaya, mahadsantihiin.